Maalin walba waa la dilaa, cunug dhagax ku dagaalamayo, xabad lagu dilaayo, intaa lagu arkay caalamka meelay ka dhacda malaha.
Walaalkayga dhagax ku dagaaltamo looga jawaabo xabad xaq ma ahan. Anaga waxaa u baahannahay cadaalad.
Erayadan iyo kuwa kale oo ay kaga xun yihiin gaboodfallada ka socda gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafe, ayay ku dhawaaqayaan. Waana kulan ay soo agaasimeen midowda wadatashiga beelaha reer Shabeelle.
Haddii ay tahay qabiil, shaati ha loo geliyay, ha laga dhigo dowlad, ha noola caddeeya, annagana aan shaatiga bedelano.
Gabdho iyo wiilal madaxa ku sita astaanta muujisa dhibaatada, qaarkoodna la ilmeynaya uurkutallada ka dhalatay xasuuqii dhimashada iyo dhaabaca sababay ee ka dhacay degmada Qalaafe ayaa ku kulansan halkan. Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatadaasi ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta gobolka.
Xasuuq oo iskugu jiro qof aanan haysanin hub oo maaragtay oo gacan ku dagaalama in xabad lala dhaco weligeedna ma dhicin. Oo waxa waaye sababtoo ah haddii qofka meesha oo maaragtay oo dagaal ka dhaco, qofka haddoos hub haysanin, waxa weeyaan meeshaas waxay ahaata bad anaga waxaan ka dhiidhinayna ama go-aankeena ama hadafkaan meeshaan u imaan waxay tahay in aan aada ugu xunnahay.
Qoomiyadaan ah meel degan, Muqdisho aan u dhalanay, Soomaaliya aan u dhalanay, calanka buluga waa ka wada simannahay. Maxaan rabnaa faquuqa in nalaga daayo.
Annaga Hirshabeelle anahay, cadaaladaan doonaynaa, cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaalad, cadaalad. Wiilkeena nagala dila, cadaaladaan rabnaa. Anaga maanta wax guryaheena naga soo bixiya, goobtaan iskaan keena, anaga cadaalad doonaana.
Haddii ay tahay qabiil, shaati ha loo geliyay, ha laga dhigo dowlad, ha noola caddeeya, annagana aan shaatiga bedelano. Haddii ay jirto soomaalinimo, ee jirto dowladnimo, ee jirto dadnimo, walaalayaalow, cadaaladeena baryo wadaan ku waayna xoogan ku raadsanaynaa.
Maanta halkan waxaa soo wada istaagnaa annaga dhan, waxaa shucuurteena soo wada istaagnaa, cadaalada u baahannahay.
Guddoomiyaha ururka haweenka Fardooso Cabdulaahi Qaasim, aqoon-yahan Faarax Maxamuud Axmed iyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Daa'uud ayaa digniin iyo baaq u jeediyey madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxda dowladda federaalka waddanka Itoobiya.
Ummaddaas reer Shabeelle oo meesha ku dhaqanay wax argagixiso la dhaho iyo wax kale midna kuma jirto. Marka Soomaali waxay tidhahdaa run iyo ilka waa la caddeeyaaye, haddii naloo qabanayo wax ay ku jirto cadaalad iyo sinaan ay ku jirto, waxaan u baahannahay in naloo fiiriyo, hoos naloo fiiriyo, in kor naloo fiiriyo, in maatidaas la leynaayo wax laga qabto. Teeda kaleeto waxaan baaq halkaan uga dirayaa qowmiyadda reer Shabeelle ee aniga aan ka dhashay, kan jooga Yurub ilaa kan jooga Shabeelle, waa inaad heshaan isku xirnaasho dhab ah, waa inaad muujisaan kalsooni dhab ah. Waxaa halkaana dhigay haddii aan jareer nahay, waxaa halkaan maanta na soo istaajiya waxay tahay caqabada xun annaga aan aaminsannahay. War jareerow, waxaa qabsatida calooshaada dhaqo.
Aqoon-yahaan ahaan waxaan garowsannahay in siyaasad aad iyo aada u foolxun oo ku salaysan cunsuriyad inay ku hoos duugan tahay, waayo nin nabadeed iyo nin colaad meel ma wada geli karaan. Nin qori wato iyo aniga oo sacbooley ah ama qalin wax ku qora meel ma wada geli karno. Waxaa ayaan daraha marka in halkaas lagu tilmaamo in ay ka jirto dowlad lagu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu madax ka yahay Mustafa Cagjar, iyadoo ay xaaladdu halkaas marayso. Sida baraha bulshada ah ka aragteen, waxaa ii muuqday nin sarkaal ah oo ma garanaysaa xadgudub dheeri ah ku sameeyey beelaha reer Shabeelle. Wuxuu ku asteeyey Al-Shabaab. Wuxuu yidhi waxaan ka warqabnay in dadkaas ama gobolka Shabeelle ama degmada Qalaafe in ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xaggee ku aragnay nin mas-uulo sheeganaya oo dhibaato geystay haddana dadkii isaga dembiilo kasii dhigaya?
Maanta waxaa dhacday inay dadkii masaakiinta ah ee deegaanka Qalaafe degnaay lagu soo qaado ciidamo baxsadka, maxaan ku rahdaa, kalinka shanaad, gaar ahaan ciidan baxsadka ee ciidamada militariga Itoobiya, baxsadka New Police oo la kala diray oo dowladda Itoobiya hore u kala dirtay, in maanta ay shacabkeeni xasuuqayaan har iyo habeenba ay u taagan yihiin, haweenkii ay jadilayaan, salaadiintii qaarkood ay xirayaan, haddii qofkii hadla xataa la leeyahay xabsi lagu lagu tilmaamay argagixiso, iyadoo argagixisana gobolka Shabeelle aysan ku nooleen ama Itoobiya guuraan argagixiso laga suuliyey oo maxaan ku dhahay ciidamada har iyo habeenba u taagan, ciidanka xoogga militariga Itoobiya had iyo habeen bay u taagan yihiin inay maxaan ku dhahay difaacaan dalkooda. Nin u dhashtay waddanka ama maamul sheeganayo inuu yidhahdo argagixisaa joogtaa degmada Qalaafe, aad baan aaga xunnahay. Anigoo ka hadlaya magaca salaadiinta Reer Shabeelle waxaan jeclahay in, maxaan ku rahdaa, aan u baaq u dirayaa madaxweynaha ismaamulka kalinka shanaad Mustafa Cagjar in, maxaan ku rahdaa, indho dheer u yeeshto dadkaas shacabkee lagu xasuuqaayo degmada Qalaafe.
Ugu dambeyn, Cabdirabbi Cali Waxgarad ayaa halkaasi ka jeediyey warmurtiyeed ka soo baxay midowda wadatashiga beelaha reer Shabeelle, kaasi oo looga hadlayo gaboodfallada ka socda degmada Qalaafe.
War-saxaafadeed kulan ay soo qabanqaabiyeen midowda wadatashiga ee beelaha reer Shabeelle ayaa waxa ay ka soo saareen dhowr qodob oo kale ah. Kow, waxa ay beesha reer Shabeelle ay aada uga xun tahay xasuuqii iyo dilkii arxandarada ahaa iyo dhaawacii loo geystay shacabka ku nool degmada Qalaafe. Sidoo kale, iyadoo arrinkaas uu gadaal ka riixaayo guddoomiyaha gobolka Shabeelle, kaasi oo cagajugleen ku hayay shacabka iyo isku dirka beelaha reer Shabeelle. Labo, waxay midooda wadatashiga ee beelaha reer Shabeelle ay ka digayaan sii socoshada shaqaaqooyinka iyo beegsiga shacabka reer Shabeelle, shacabka oo muddaba si nabad iyo xasilooni ay ugu noolaayeen. Ugu dambeyn, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed in ay baaris dheer ku sameeyaan gaboodfallada degmada Qalaafe.
Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.